Maamulkeena Waqooyi Bari ee maanta lama kala maqnee maanta waa mahad Ilaahay maanta waana maalin weyne maanta lama kala maqnee maanta ee maanta maamulkeena Waqooyi Bari lama kala maqnee.
Ciidankan aad daawanaysaan waa ciidankii ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Ciidankaasi way soo caga dhigteen, isla markaasna saacadaha nagu soo aadan waxaa la filayaa imaanshaha ra'iisul wasaaraha dalka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaari doono magaalada Laascaanood. Dadweynaha ayaa si weyn u taagan isla markaasna sugayo imaanshaha madaxweynaha saacad walba oo u imaado magaalada Laascaanood. Waxaa loo socdaa caleema saarka. Sidoo kale madaxweynaha iyo wasaaraha waxaa loo sheegay inay tegi doonaan jiidaha sidii uu u tegey ninkii ahaa wasiir gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Magaalada Laascaanood dad badan baa yaa yimid. Haddaan dul istaagno golihii wasiirada markii laga soo tago, waxaa tegey ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi baa yaa tegey. Waxaa kaloo tegey iyagana odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, dhalinyaradii, waxgaradka, dhammaan aqoon-yahanadii. Magaalada Laascaanood way ciiraysaa, ciidamadu iyaga mataqaanay tira male. Haddaba safarka madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha labaduba oo tegi doona magaalada Laascaanood yaan barnaamij ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka nagu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii eeba yidhaahdo. Gooni oo kusoo dhaweynaya, waxaan hadda daawanaynay ilaalada khaaska ah ee wasaaraha Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Kofi Guduud oo soo gaartay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa isagana saacadaha soo socda iman doonaa la yiri Xamse Cabdi Barre oo isna ah wasaaraha Soomaaliya oo kusoo waajahan magaalada Laascaanood. Marka imaanshaha hadda mataqaana soo gaareen ciidamada soo kama dhigno in xaaladdu mataqaanay ay tahay mid dhab ah, isla markaasna Laascaanood tegitaankeeda ay tahay mid aan loo kala harin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa sidaa u sheegtay, madaxweynaha Soomaaliya ilaaladiisa khaaska ahayd ayaa kasoo degtay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ayagana la sheegay inay soo degeen ilaalada khaaska ee Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka halkaas waxaa kaaga muuqdo inay madaxdii qaranka ay halkaas imaan doonaan. Magaalada Laascaanood diyaar garow ku jirtay, dhowr habeen lagama seexanin. Calanka iyo daabacaadda iyo maxaa yeele sawirada iyo wax meesha yaalay ayaa waa yaabaysaa. Taas marka waxay wadna xanuun ku dishay Somaliland iyo Puntland.
Hal mar aan kaa dhexgalo, dhalinyarada reer Somaliland waxyaalaha loogu sheekeynayo waxaa ka mid ah inuu jiro qalab yar yar ah oo la keenay Israa'iil oo soo qabqaban doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo dad badan. Hal mar ila daawada wiilkan yarke muuqaalkiisa. Markaan aan kusoo noqo marka saaxiibkay Gooni iyo weliba falanqaynteen.
Bidhaanow, marka magaaladu waa shidan tahay. Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihina waa la sugayaa. Wax danboo haray ma jiro. Wafdigii Puntland aa yimiday, wafdigii waqooyi bari gobolada kala yimid aa yimid, kuwii dibadaha ka yimid aa yimiday, tiktokers aa yimid, waxaa yimid wax walbaa yimid. Waxaa keliya dhiman Xasan Sheekh iyo Xamse Barre magaalada Laascaanood kasoo degay. Laascaanood waa shidan tahay. Waxaa arkay tii la bahaysa xildhibaan Goosh ee saaqaldhehaysa xildhibaanada la baxday mogta. Taasa waxay leedahay war meesha kulaha muufe iyo cambuule iyo ayaa diyaarinaysaan Dhulbahantow. Dad kulaha idinka liito oo maxaa leedahay koonfur ka yimid yaa waxaa u diyaarinaysaan kulaha Haddana idin yasaayo kulaha.
Muufe iyo waxaan garanay.
Se idin yasaayan wax u diyaari u dhehaysin. Dadkan waa dad idinka liiteen. Meesha wax ka dhex raadinaysaa dadka inuu isku diro.
Aada wey.
Dhulbahanta maba yaqaanaanba kana qabiilkaasa shaqadooda maaba.
Aada wey.
Ninkana heer qabiil hebel ah.
Iyaga waxaa wey dantaana ma ka shaqaynaysaa.
Mid isaaqa xataa hadduu yimaado soo dhaweynaya.
Si fiican.
Nimanka waa niman Soomaalida jecel. Marka arrinta barbagandada iyo waxyaabaha suuqa la marinayo iyo qalab ay yaallo oo soo qabanayo hebel Waxaa waa iska been.
soo qabqabanayo. Laakiin qalabkaas markii hadda nimankii Xamaas la dagaalayeen ay usoo qabqaban waayeen.
Waxaa ka daranba hadda markuu Fiqi iyo meesha tagaan iyo Cali Geedi iyo waraga maa lasoo qabta iyo Firdhiye iyo Qalabka ma soo jiido oo kasoo dejiyo.
Ma ogi. Ay garan waay.
Marka waa iska barbagaan, ciidamo way soo dhabeen horar Somaliland ayagaa laakiin difaaca.
Somaliland weerar ma aha.
Difaac weeye.
Somaliland waxay arkeen ciidamadii dowladda, kuwa Puntland iyo kuwii marka la isku daro waqooyi bari, 50,000 oo ciidan ah.
Marka in weerar la qaadayay ka shakisay.
Waxay ka shakisayeen marka in Burco iyo Caynaba iyo Og la buuran doono oo Hargeysa la isla aadi doono ay ka shakisan yihiin.
Hal mar la mari doono.
Marka waxay leeyihin warnimiyahow difaaca gala. Taliya militariga wuxuu leeyahay hala galo, wixii ciidan ah Saylac iyo Lughayo joogay waa la soo saaray. Kuwii Lawi Cadde joogay ilaa meesha la yidhahdo Awdal waa la soo saaray. Saaxil kuwii joogay Berbera kulli waa la soo saaray. Halkan waxaa laisugu keenay meesha udhexeysa Cerigaabo iyo meesha la Oog inta udhexeysa aa la safay.
Laakiin Soomaaliya ciidankeeda aad uma badnaan lihi kur waxay gaaraan baa 16,000 kama badnaan inta badan.
16,000-kaas kun oo dhan ba horta waxaa laisla keenay halkan. Difaaca adduunka ku jiraan. Marka Soomaaliya ayadaa nafteeda u baqayso, Laascaanood ma weeri karto. Xamse Bare iyo Xasan Sheekhna way soo dhow yihiin goordhow. Habeen ay imaan karaan, maalin ay imaan karaan. Taas waxaa waye dadka waa indhaha wada taagan.
Aada weyn.
Markaan waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay maamulka waqooyi bari, cid walba ka qayb gashana hambalyo. Anaguna halkaanaan kala jirnaa, hambalyadan halkaanaan ka direynaa.
Aada weyn.
Cid walba markaasi isku dayeysa in carqaladeysana waxba kama faa'iidi doonto. Dadaa wadna xanuun hayaa, Siciidan uu ka mid yahay. Waxaa wadna xanuun hayaa ninka Cabdiraxmaan Ciro, aad u diidan yihiin. Waxaan arkay rag fara badan oo dhahayo dadkan waa la shirqoolaya. Axmedo waxaa soo qoraa layidhi warniyahow gabar yar oo yaraanta looga faa'iidaystay waxba ma dhaama Firdhiye. Ya marka jaanis yaraa lagu hela camal.
Cay kale weye.
Cay kale waay iyo bahdil. Marka inayow mar haddaa xanaaqsan tahay oo Imaaraadka lagaa ceeriyey oo dowladnimadii aad kula socon weysay, inkastoo Axmedow madax banaane Soomaaliya alla xushmeeyo u yidhaahda, haddana sida guud waxaa waye waxyaabaha ay ka xun yihiin kamid waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo 4 bilood oo hartay, wuu iska tegaya, madaxweyne kala imaanaya, laakiin qadiyadda guud ma tegeyso.
Ma tegeysaa.
Soomaalinimadu ma tegeyso.
Halkeeda joogi.
Dal jaceylku ma tegayo. Laakiin haddaad tirahda shilmaad ah Imaaraad ka qaata ama Etoobiya ka qaato, Yaan aamina Soomaaliya u burburina, kuwaas kuga adeeganaya beriro ku dilaya.
Yaan aamini.
Sababto waa la ogyahay Etoobiya cid ayada la adeegato oo ay meel fiican gaarsiiyeen ma jirto.
Lawa.
Nin kastoo ajnabi ama shay u shaqeeyo waxaa waaye hawada ka bixi doona. Waxaa kaloo jirto in Imaaraadka loo fududeeyey, maxaa la yidhaha, diyaaradda Muqdisho martay ee lagu qaaday Al-Subaydi, Ciidulus Al-Subaydi lagu qaaday, ragga fududeeyay dowladda hadda ay ku daba jirtaa oo la sheegay in rag shirkad gaar loo leeyahay ay ahayd tikidhadii waxa u diyaarisay inay waxaas oo dhan oo ay u samaysay. Raggaas hadda Muqdisho lagu xirxiri rabaa. Marka baashaan waa la isdabagelaya, adduunka waa horumaray, teknolojiyada la iska dhegeysanaya. Waxaa kaloo la qaaday sirdoonka Soomaaliya, waxaa loo qaaday Turkiga, kuwo kale waxaa loo qaaday Sacuudiga. Waxaa la connection loo sameynaya sirdoonka Soomaaliya iyo kan Sacuudiga iyo kan Turkiga, si ay markaas wada xir Muqdisho iyo maxaa la yidhaha iyo howlaha Howlaha guud laisugu xiro oo Riyaad iyo Muqdisho iyo Ankara laisugu xiro.
Isku xiro.
Ay waxaa la rabaa in isbeddel weyn lagu sameeyo. Xaaladdu marka ma sahlan. Halkaas marka ay dowladda Soomaaliya u dirsatay niman sirdoon ah, nimankii ayaga ahana waxay u dirsadeen Israa'iil, nimankii Somaliland ahaa 800 oo askari ka badan u dirsadeen.
Aada weyn.
Marka qolaba meel ku mashquulsan tahay. Waxaan leeyahay marka Soomaalinimada wax ka soo haraya ma jire, Soomaalinimada ha lagu soo weecdo. Waqooyi bari iyo Laasacaanood iyo caleemasaarkoodana meel wanaagsan oo aad u heer sareeyo marayaa, waana soo gudbi doonaa habeen xataa hadday tahay. Dad shacabka ma seexan doono.
Aada weyn.
Dad badan oo waxaa jira galbeedka fog iyo Yurub iyo Maraykan joogo, waa life oo usoo gudbin doonaa hadduu ilaahay. Marka halkan isha ku hayaan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa weeye xogaha ka imaanaya magaalada Laascaanood xilli walba iyo waqti walbaba annaga usoo jeednaa, waana soo tabin doonaa muuqaalka la wadaaga.